Waxaan salaamay mas-uuliyiinta iyo madaxda hay-adda ama ururka Somali Alliance for the Justice and Equality Movement oo soo gaabiyaa SAJAM iyo TV-ga Resilience Somali TV oo soo gaabiyaa RSTV. Dhammaanteen insha Allah aad mahadsantaan dadaalkii juhdiga iyo aad bixisay maanta. Waxaan soo gaarsiinay ilaa iyo 30 qoys ama soo gaarsiinay bac. Maanta dareen show sidii idinka ka aragteen waa alxamdu rabbil caalamiin. Bacyaalkiin alxamdulilah, Ilaahay intii Ilaahay calafaas ay gaarsiiyey. Anigoo xiliska hadalaa magaca ururka SAJAM iyo TV-ga Resilience TV, madaxdii, mas-uuliyiinta kala dhammaan, board memberka kulligii, insha Allah dhammaantiin ba aadasin amaane. Ma rabaa inay in mar kale inaadan soo gaarsiinin bayaal, inkastoo oo tirada aadtan badanta, laakiinse maanta may soo gaarsiinayaa 30 qoys. Tiradiyon sidii had anaa ka dhigay ilaa 100 iyo above way. Markii dana insha Allahu tacaala kuley maanta iskayga iska hilqaami iban anagoo xilligaas oo cidna aan ka fargareeyeen. Alxamdu rabbil caalamiin, sida dadkii oo xilligaas walaalihiyga oo ka jira dhinacanagaas oo samatabiyin insha Allah. Aad aad mahadsantahan, aadan siin gamaane insha Allah. Anagoo xilligaas wakiilka TV Resilience iyo ururka SAJAM qaybteeda Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, aadan siin gamaane, aadan siin mahadceliye, maadaama xilli ka jira qorax kuleel oo haddana oo xilli roob tahay. Insha Allahu tacaala aadan siin mahadceliye, aadan siin gamaane insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaa mahadsantahay.